إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabu tawxiid alladii huwa xaqu llaahi cala alcabiid, kitaabkii ka hadlayay towxiidka, towxiidkoo ah xaqa Allah uu iska leeyahay addoommadiisa uu ku leeyahay. Baabka 36aad ayaan soo gaarnay. Baabun haadaa midkaanu baabun waa baab min ashirki, shirkiga ayuu ka mid ahaaday, iraadatu linsaani, qofka doonistiisa, bicamalihi, camalkiisa uu ku doono, addunyaa, adduunyo. Baabun haadaa midkaanu baabun waa baab min ashirki, shirkiga ayuu ka mid ahaaday, iraadatu linsaani, qofka doonistiisa, bicamalihi, camalkiisa uu ku doono, addunyaa, adduunyo. Baabkan wuu ka hadlayaa dadka acmaashii jannada lagu dooni jiray oo saalixada ahayd adduunyo ku doona. Sidaas darteeda baabkii ka horreeyey wuu ka caamsan yahay, oo baabkii riyaaga ahaa ee ka horreeyey iyo baabkan baynahumaa cumuumun wa khusuusun mutlaq. Kanaa caamsan, maxaa yeelay camalkiisa inuu adduunyo ku doono labay noqon kartaa: inuu Ilaahayna caabudayo, dadku ha ku ammaaneenna uu isleeyahy. Waa baabkii horan ka soo baxnay, dadku ha kugu ammaaneenuu isleeyahy, riyaa'a la yidhaahdaa. Waxaa kaloo soo geli kartaa maba doonayo ammaan dad ee qofkaanu adduunyu ku rabaa cibaadadiisa, cibaadada uu tukanaayo uu adduunyo ku rabaa, xajkiisuu adduunyo ku rabaa, jihaadkiisiyuu adduunyo ku rabaa, salaadiisiyuu adduunyo ku rabaa, maal ku rabaa adduunyo, maaddo adduunu ku rabaa, ammaan cidna kama rababa. Waa baabkaana u gaara, taasna baabkaana u gaara. Marka baabkan waa ka caamsayn baabkii hore. Camalka la sheegayo oo la leeyahay haddii adduunyo lagu doono waa shirkina, waa camalkii saalixa ahaa oo Ilaahay lagu caabudayey. Ee qofku inuu xoogsado oo uu waxa weeyaan xamaali inta sameeyo adduunyo ku doono, ama dibi iyo caafimaad bartay adduunyo ku raadsado, ama injineeriye iyo inta bartay adduunyo ku raadsado, shirki maaha, waana bannaantay taas. Ee waxa la diidayaa waxay tahay acmaashii saalixada aheed ee jannada lagu dooni jiray in adduunyo lagu raadiyo, sida waxa weeyaan xajkii, sida waxa weeyaan qur-aankii dadka la baraayey, cilmigii dadka la baraayey, diinkii, jihaadkii, birulwaalidaynkii, taas in adduunyo lagu raadiyo wey waxa la diidaya. Midda shirkiga waa midaas, camalkii saalixa ahaa ee janno lagu raadin jiray in adduunyo lagu raadiyo wey midda khatartaa. Ee acmaashii adduunyada loogu talagalay in adduunyo lagu raadiyo shirki maahan iyadu. Iyo wa qowluhu, Ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaah waa sarreeyaahe, Ilaah uu yidhi subxaana: man kaana, qofkii ahaada, yuriidu, mid doonaya, alxayaata, nolosha addunyaa ee dhow, iyo wasiinataa, quruxdeeda. Quruxdeeda waa maalka, ziinatu dunya waa maalka. Qofkii ahaada mid doonayo nolosha dhow ee adduunyada iyo quruxdeeda oo maalka ah, Ilaah wuxuu yidhi subxaana: nuwafi, waa u oofinaynaa, ilayhim, dadkaas. Mantiyaa loo celin xagga macnaha ilaa manta caamiha. Ilayhim, dadkaas waa u oofinaynaa, acmaalahum, camalyaalkooda, fiihaa, adduunyada dhexdeedaan ugu oofinaynaa. Wahum, dadkaasna, laa yubkhasuuna, laga nuqsaamin maa fiiha, adduunyada dhexdeeda ma laga nuqsaaminayo acmaashooda, ma laga nuqsaaminayo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dadka iraadadooda iyo hamigooda, iraadadooda iyo hamigooda iyo fakarkooda uu yahay adduunyada.
Adduunyo unbaa qalbigooda ka buuxda. Acmaasha uu samaynaa adduunyuu ku rabaa, adduunyuu ku rabaa, maaluu ku rabaa. Ziinadu waa maalkii. Nuwafi ilayhim, waa u oofinayna, waa siinayna, adduunyada dhexdeedaan ugu oofinayna acmaashoodaas ay sameeyeen. Adduunyada waa ku siinayna wix ay ku rabeen. Laakiin maxaa ka dambeeya? Waxaa ka dambeeya aakhira markay tagaan wax nasiiba kuma laha. Ulaa'ika kuwaasu aladiina waa kuwa laysa lahum uusan u sugnaan fil aakhirati aakhira dhexdeeda ilaa naaru, naar maahane wax kale uma sugnaan. Aakhira haddii la tago wax aan naar ahayn ma leh, wax aan naar ahayn ma leh. Ulaa'ika kuwaasu aladiina waa kuwa laysa lahum aysan u sugnaan fil aakhirati aakhira dhexdeeda ila naar. Waxabita waxaa buray maa wixii sanacuu ay sameeyeen fiihaa adduunyada dhexdeeda waxay ku sameeyeen waa buray. Wa baatilun waxaa buray maa wixii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeyey. Laakiin aakhira wax abaalmarin oo wanaagsan ilahay agtiisa kuma laha wey. Aayaddan Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu sheegay acmaasha adduunyada dadka ku sameeya camal saalixa ayagoo adduunyo ku doonaa, adduunyada waa lagu siina. Laakiin aayad kale aa Ilaahay aayaddan ku qayday oo wuxuu noogu sheegay adduunyada laftirkeeda laga siimaa intay rabaan. Qof kastoo adduunyo doonana la siimaa, ee Ilaahay qofku la doonuu siinaa, intuu la doonana waa siina. Aayaddan waa mutlaq oo waxay leedahay qofka adduunyada doonaya iyo quruxdeeda waa u oofayna acmaashooda. Laakiin aayad kale suuratulisraa ah aa Ilaah wuxuu ku sheegay qof walboo adduunyo doona la wada siima xataa adduunyadii. Ee Ilaahay weynaa qofku doonuu siinaa, weliba intuu qofku doonana laga siimaa, intii Alla la doonaa laga siinaa. Ilaah wuxuu yidhi subxaana man kaana yuriidu alcaajilata, qofka adduunyadan degdegayda doonaya, hamigiisa iyo murugadiisa iyo fakarkiisuba waa adduunyo hel, cajalnaa lahu, waa u dedejaynaa fiiha adduunyada dhexdeeda, waa u dedejaynaa wuxuu doonayey. Laakiin Ilaah wuxuu yidhi maa nashaau, intaan doonno wey, intuu asagu doono maaha, waa intaan annagu doonno. Liman nuriidu, waana qofkaan annagu doonno weliba kaan u dedejaynaa, ee qof walba adduunyo doona maaha. Cabdullahi ibni Cabbaas wuxuu yidhi aayaddaas horo suuratulhuud waxaa nasakhday aayaddan suuratulisraa. Nasaqa marka salafku macnaha ay u isticmaalaan iyo macnaha muta'akhiriintu isticmaalaan waxaa caamsan macnaha salafku u isticmaalo, oo salafku wuxuu nasqiga u isticmaalaan rafculxukmi, xukunka in la suuliyo, oo ah macnaha muta'akhiriintu u isticmaalaan. Wuxuu kaloo u isticmaali jireen salafku taqyiidka mutlaqa la qaydo. Wuxuu kaloo isticmaali jiray salafku takhsiiska caamka la qasiso. Dhammaan nasaq ayay yidhaahdaan. Maantana wuxuu ula jeedaa taqyiid. Sidaas darteeda shaarixa hadalka Cabdillaahi bni Cabbaase ah aayaddaanaa nasaqday wuxuu yidhi macnaheeda waxa weye qayadadhaa, waa qayday, falam tabqa alaayatu calaa itlaaqihaa, aayaddu marka kuma baaqi noqon mutlaqnimadeedii, ee macnihii lafdigu tusayey waa la qayday, waa la qayday wey. Sidaas darteeda dadka aakhira ugu horreeya naarta lagu shidayo waa dad acmaal saalixa sameeyey oo adduunyo ku doonaya, ayagaa ugu horreeya. Oo nabiga sala allahu calayh wasalam dadka ugu horreeya naarta lagu shidayo waxay kale yihiin uu yidhi qof adduunka markuu joogay qur'aanka bartay ee dadka baraayey, qof oo mujaahid ahaa ee dagaalamay ilaa la dilay, iyo qof maal badan lahaa ee maalkiisa adduunka ku bixi jiray. Saddexdoodaasa ugu horreeya wax naarta lagu shido. Sababta saddexdooda u keentana waxay tahay saddexdoodu markay acmaashaan samaynayeen raalli ahaansho Ilaahay ku dalbi mayn, ee waxay ku dalbaayeen dadku inuu ku ammaano. Mushaarkaasna adduunkay ku qaateen. Hadduu wax u tarayey, hadduu wax u tarayey adduunkay ku qaateen. Dadka marka acmaasha saalixadaa sameeya, acmaasha saalixadaa dadka sameeya ee adduunyo doonka waa darajaad. Qof waxaa dhacda acmaal saalixaahu samaynaa, sadaqu bixina, salaaduu tukana, qaraabadiisu xidhiirina, Dadkuu u samafalaa, dulmigu iska daynaa, asagoo ujeeddadiisu ay tahay arrintaas dhammaanteed. Wuxuu rabaa Ilaahay inuu asaga xifdiyo, naftiisa xifdiyo, maalkiisa xifdiyo, carruurtiisa xifdiyo, maalka u badiyo, carruurta u badiyo, nimcada u daa'imiyo, Ilaahay weyna uu barwaaqo adduunka ku noolay. Intaasuu rabaa, intaasa adduunka lagu siina Ilaahay intuu ugu talagalo. Aakhirana wax abaalmarin Ilahay agtiisa kuma le qofkaas. Fiiri, qofkaanu salaaduu ilaalina, soonku ilaalina, xajkuu ilaalina, sadaqaduu bixina, qaraabaduu xidhiirina. Markaasuu leey: Allow carruurta ii xifdi, allow maalka ii ilaali, allow carruurta ii barake, allow maalka ii barake. Adduunyo keliya qalbigiisa ka buuxda bis, adduunyo keliya aa quluubtiisa ka buuxda. Intaasuu leeyahy marka abaalmarin uu leeyahy raalli ahaansho Ilaah. Ilaah raalli ha kaa ahaado, jannadiisa ha ku geliyo, cadaab ha kaaga badbaadiyo, qalbiga ugama jirto. Maadaama intaas adduunyada qalbiga uga jirta, intaasuu leeyahy, aakhira wax kale kuma laha. Nuuca labaad wuxuu yahay, waana ka khatarsan yahay nuucii hore. Nuucii hore waa ka khatarsan yahay. Acmaal saalixaahu samaynaa, niyadiisuna waa dadku ha ku arkeen. Wax hawaaba kaasuma le, laa fi dunya walaa fi alaakhira, waa eber wey. Nuuca saddexaad acmaal saalixaahu samayna, maalan waa xajina. U xaji maayo Allah inuu u dembi dhaafo, jannana uu helo, cadaabna ka badbaado, Allah uu jeclaado, Ilaah raalli ka noqdo. Wuxuu xajinaya qofuu maal ka qaadanaa, aabbahan ka soo xajina u leey. Wuxuu isleeyahay maalkaasaad ku hesho, meeshii barakaysnayd aad tegtid, aad ku soo tukatid, aad ku soo cibaadaysatid, midna qalbiga uguma jirto. Kaliya wuxuu rabaa maal inta qaato soo xajiyo qofkaas, ilaa aabbahan ka xajiyey, maalna uu saas ku helo, bes nabad wey. Waddan gaaluu ka hijroona, waddan muslimu aada. U aadi maayo waddanka gaalada ka tag, waddanka muslimka aad, Ilaah si uu raalli kaaga noqdo, diintaadu kuugu badbaado. Ee wuxuu isleeyahay adduunyaad ka heli. Fiir, camal weyn uu sameeyey oo haddii Ilaahay dartiis loo sameeyo janno lagu heli karo, laakiin asagu Ilaahay uma samay inuu janno uga helo. Muxuu u sameeyey? Adduunyo inuu ka helo. Kursiyuu soo doontay, maaluu soo doontay, shaquu soo doontay, dhaqaalihiiba wuxuu ku jira halayidhi meeshaan muslimka ayaduu ka soo doontay. Wax ajara kuma leh. Waxaa dhici karta inuu jihaad galo oo ilaa la dilo. Muxuu u jihaadayey? Wuxuu isleeyahay maal aad heshi amaad kursi heshi, qaniimaa la helaa leey. Gaalkana dad dhagaha ku dhufato, xoogaa fiicanaa laga jabsana, ama mushaaraaba lagu helaaba, xoogaa dhacdhacahay meeshuu leeda, maalaa laga helaa usiin, ama kursigaa lagu gaara usiin, madaxaad noqona. Adduunyadiisaasuu leeyahy, aakhira shilin male, waxba mala. Saa umaba shaqaysane, saa umaba shaqaysane. Qur-aanku dadka bara inta barta, qur-aanku dadka bara ta barta, muxuu u baraa ee mushaarkaagaad ka heshi. Wuxuu leeyahay war qur-aanka xoogaa fiicanaaba lagu helaa, khalaas, intiisaas u shaqaysana. Jaamacaduu ka baxa, kuliya shariicuu ka baxa, wuxuu soo baranaa alkitaab wasunna, wuxuu soo baranaa fiqi islaami, wuxuu soo baranaa xadiid. Muxuu u baranaa? Shahaadada u qaadanaa aad ku shaqaysatid, berri aduguna aad macallin noqotid, mushaarna aad ku qaadatid. Waa adduunyo shaqaysi, waa adduunyo doon, waa adduunyo doon. Wuxuu soo qaadanaa shahaado. Muxuu doonayaa? Qaadi aad noqotid, qaadi aad noqotid, adduunyo aad ku heshid. Kuwaas way kuwa la sheegay, kuwaas weeyaan ee camalkii jannada lagu heli jiray adduunyo un ku raadina. Qofku waxaa la rabaa salaadiisa, sadaqadiisa, soonkiisa, cilmigiisa, qur'aankiisa, raalli ahaansho Ilahay inuu ku raadiyo iyo janno. Adduunyadiisana waddo kale uga shaqayso, waddo kale xooggiisa. Adduunya haddaad rabto inaad ka shaqaysato, soo baro waxyaalaha adduunyada looga shaqaysto, gaarka ku shaqayso. Alkaaga saalixa iyo camalka adduunya iska kaa dhexgelin. Waa meesha laga halaagsamee. Halkaas wey meesha laga hadlayo, halkaas meesha laga hadlayo. 15 sano uu daba joogaa waxbarasho islaamiyuu baranaa, wuxuuna u baranaa adduunyo aad ku heshay. Waa khasaar, waa khasaar, tacabkiisa waa bar. Adduunyo baro haddaad rabto inaad shaqaysato, ma garatay? Diintaada ha u baranin aad adduunyo ku heshid, ha u baran, waa khasaarta haddii kale, ha u baran. Taas wey aayaddan waxay ka hadlaya, kuwaas wey kuwa laga hadlay.
Fi saxiixi, saxiixi Albukhaariga waxaa ku sugan xadiiun, xadiidkoo marwiyun laga wariyey can Abi Hurayrata. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuululaahi, rasuulka allaa yidhi sala allahu calayh wasalam: tacisa waxaa halaagsamay cabdudinaari, dahabka addoonkiisa. Dadka dahabka caabuda ee addoonka u ah kuwaasaa halaagsameen, kuwaas aa halaagsameen. Diinaarku waa dahabka. Tacisa waxaa halaagsamay cabdudirhami, lacagta kuwa caabuda. Dirhamkuna fidadaa laga samay jiray, fidada ama qalinka ah laga samay jiray. Diinaarkana waa lacag laga samay dahabka. Waa halaagsameen kuwa caabuday addoonka u ah. Tacisa waxaa halaagsamay cabdulkhamiisati, marada deliigtimaha leh midka addoonka u ah, maryaha deliigtimaha leh qurqurxoon. Khamiisadu waa mara xariiqtimalaho qurxoon. Marada deliigtimaha leh midka addoonka u ah kaasaa halaagsamay. Tacisa waxaa halaagsamay cabdulkhamiila, bustaha addoonkiisa, midka addoonka u ah bustaha ama marada faraqa leh. Khamiiladu waa maro kastoo faraq leh, sida bustayaalkii hore faraqa loo samay jiray marka uu dhammaado. Maro kastoo faraq leh la ydhaha khamiila. Midka maryaha faraqa leh caabuda oo addoonka u ah kaasaa halaagsamay, halaagkaasuu ku dhacay. Cibaadada la sheegayo aa nabigu noo caddeey macnaheeda. In ucdiya, haddii la siiyo, radiya, raadiyuu noqona. Adduunyadaas haddii uu helo waa farxa. Maanta haddii xoogaa faa'iida uu helo, jeebka uu soo buuxsado, farxad uu caawa la dhaca. Laakiin haddii maanta shanta waqti uu jamaacada ku tukado, qur-aanka 3 jus 5 jus akhriyo, adkaarta akhriyo, indhihiisa iyo dhegihiisa iyo gacmihiisa ilaah uusan ku caasin, wax weyn inuu helay maanta uma haysto, wax weyn uma haysto, wax weyn uma haysto. Laakiin hadduu xoogaa jeebka buuxsado, daa rabto shantii salaadood midaaba ka tagto, ama shantii midna jamaaca kuma tukan, mid walba meel uga gowgowsiiye, soo ma jeedid? Waxaa dhacda intaasoo qof inuu maanta xantay, intaasoo goorna been sheegay, intaasoo goorna ilaahay been ugu dhaartay. Farxad wuxuu arkaa maanta inuu guulaystay, qaniimo gacanta ku dhigay. Waa kaasa qofka addoonka la sheegaya. Kan la sheegaya waa midkaas. In ucdiya radiya, haddii adduunyo la siiyo raalliyuu noqona. Maanta uu xoogaa helo waa maalin farxadeed. Hadduu rabo ha ahaado waajibaadkii mid dayacay, maantaas waajibaadka hadduu rabo ha dayaco, macaasina ha ku dhaco hadduu rabo, marba hadduu xoogaa helay waa maalin farxadeed. Qofkii wax siiya dadka waa u jeclaana, hadduu rabo ha ahaado acdaada ilaahay cadowga ugu weyn. Hadduu dhaqaala siiyaa qof la heli karo maaha, agtiisa lagama maro. Wa in lam yucda, haddaan la siin, sakida waa caroona. Haddaan wax la siin waa caroona. Maanta hadduusan waxba fiican soo helin, murugo, tiraanyo, walwal iyo walbahaar, waa maalin musiibo. Haddee maantao dhan hadduu rabo qur-aanka in 5 jus ha akriyo, shantii salaad jamaacaha ku tukado, indhihiisa ha ilaaliyo, dhegihiisa ha ilaashado, wax dembi u xasuustayay ka dhicin, farxad uma ah maantaas. Mar hadduusan dhaqaale helin waa maalin murugo. Dadkana qofkan wax siinu u neceb yahay, hadduu raba ha ahaado awliyada ilahay kan kuwa ugu taqsan mid ka mida, khawaasu ahli sunna ha ahaado, qofkan wax siin waa neceb yahay. Waa kaasa cabdiga la sheegaya. Dadka wuxuu jecel yahay kii wax siiya, hadduu raba cadow ilaahay ha ahaado. Maalinta wuxuu farxasan yahay maantuu adduunye helo, hadduu rabo maantaas allaba ha caasiyo. So uma jeedi? Dadka wuxuu u neceb yahay qofkan wax siin, hadduu rababa weli ilaahay ha ahaadee. Maalmaha waxaa murugo u ah maantuusan adduunye helin, hadduu rabo ilaahay caabudo maantaas. Waa cabdi kaas wey. Markaa marka lagu leeyahay waxyaalahaanu addoon u yahay, gaal laga hadli ma, qof muslim ah ee adduunye ka daba dhacay wey waxa laga hadla. Ogow, cubuudiyada la sheegaa waa cubuudiya duuna cubuudiya, maaha gaalnimadii weyneed maaha. Ee waxaa laga hadlayaa waa qof adduunyada quluubta ay ka buuxsantay jacaylkeedu, jacaylkii aakhiraduna ay ku yaraatay. Kaas wey qofka laga hadla. Haddiiba jacayl adduunye keliya ka buuxsamay, aakhirana aysan qalbi uga jirin, markaas waa ulaa'ika aladiina laysa lahum fi laakhirati ila naar wey. Kuwaas waa wax quluubtoodu qallashay oo hadday gaaloobay noqon. Markaas waa midii weyneed, waa dhici karta inay noqoto. Markaas nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: Tacisa qofkaasaa halaagsamay, wantakasa qofkaasaa foorarsamay. Waa qof madaxa loo gediyey. Wixii weynaa alla yar, wixii yaraana waa la weyn. Qofkaas waa halaagsamay waana foorarsamay. Tacisa waa halaagsamay, wantakasa waana foorarsamay. Waa qof madaxa u foorara, sababtoo ah raalli ahaanshihii Ilaahay, jannadii wax weyn lama ah, laakiin adduunya wax weyn la ah. Waa qof foorara marka. Waidaa shiika haddii qodax lagu mudo, falan tuqisha qabato loogama siibo. Waxaa jirtaa bir yar oo af yar oo saas laba afoo isku dhowey leeda, bir yar oo saas la iskugu laabay, oo marka saas la iskugu soo laabo laba afoo saas iskugu dhowey leeda, qodaxdaa la iskaga siibaa, qabataa la yidhaahdaa. Saasaa qodaxda loogu qabtaa. Mar hadday qabato cidida waa ka xoog badanta. Marka minqaash taasaa la yidhaahdaa, minqaash aa la yidhaahdaa. Waidaa shiika haddii qodax lagu mudo oo qodax muddo, falan tuqisha qabato loogama siibo. Qabato ama biin, dadka gabalna biin ay yidhahdaan, gabalna waxay yidhahdaan qabato. Macnaheedu waa maxay? Musiibadii ku dhacda Alle kama bixiyo. Waa habaar nabigu habaara sala allahu alay wasalam. Taasuna waxay kutusaydaa dembigu dembi weyn uu yahay. Maxaa yeele wuxuu mutay habaar nabigu inuu habaaro, ama waaba khabarba oo ah musiibadu ku dhaco ka bixi ma, kaba sii daran khabar oo nabigu noo sheegaya qofka nuucaasa dabin iyo musiibadu ku dhacda inuusan ka bixin. Duubaa fiiriya marka markii naloo soo sheegay dadka xubu dunya, maal jacaylka, kursi jacaylka, jaga jacaylka, magac iyo sumcad jacaylka, dadkaas inay nasiib darra ku dhacday, waxaa naloo sheegayaa dadka quluubtoodu ka buuxsantay raalli ahaanshaha Ilaahay raadintiisa, wax kaleeto aan qadarin oon raadin, dadkaas Ilaahay inuu jecel yahay, dadka jannada iskalena ay yihiin. Dadka quluubtooda ay ka buuxsantay Allah raalli ahaanshadiisa raadi. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, duubaa, duubaa waa mu'anadkii atyab. Atyab waa mid wanaag badan, duubaana waa mid wanaag badan, waa jannadii. Duubaa tii wanaagga badneedoo jannada aheed, licabdin addoon ayay u sugnaatay, addoonkaasoo aaqidin haysta bicinaani farasihi, faraskiisa hoggaankiisa, farasku hoggaanka iska haysta, fii sabiililaahi jihaad u haysta, cibaadadaasuba u nool yahay isaga dhowba. Faraskiisa hoggaankiisuu haystaa, wuxuu u haystaa jihaad fii sabiiliillaah, inuu u dagaalamo diinka Alle inuu kor noqdo, gaalnimaduna ay hoos noqoto. Addoonkaasoo ashcafa uu basaas leeyahay ra'su madaxiisu. Qof isdhaldhalaalinta ku dadaala maahan, qof jihaad ku jira waxa weye waa booroobi, dan u booroobi oo u basaasan. Addoonkaasoo muqbaratin la booreeyey qadamaahu labadiisa lugood. Ila waa qof socda, qof socda cagii waa booroobaya. In kaana hadduu ahaado filxiraasati waardiyaha, kaana filxiraasati waardiyuhu ahaana. Waxaa loola jeedaa ma ahan qof asagu magac iyo kursi iyo doonaya. Ciidanka muslimiinta mujaahidiinta markay yihiin waa labo. Qof asaga ujeeddadiisu waxay tahay war dantaad u timid ilaasho oo raalli ahaansho Ilaahay ah. Saas darteed haddii waardiyaha loo diro, waardiyuhu waa meelaha ugu dhibka badan. Dilayna waardiyaha qabo cadowga waardiye halkaasuu taagnaana, siday tuuna u gudana, dhankiisa cadow uga imaanma isagoo nool, siday tahay u gudana. Dad laakiin maxaa jira goobaha jihaadka markuu joogo wuxuu jeciya taliska iyo meelaha odayaashu joogaan iyo meelahaas inuu farfariisto ka sheekeeyo, meelaha dhaqaalaha iyaaliin iyo meelahaas inuu ka muuqdo uu jeceliya. Waa dhacdaa mar xoogaa dagaal socdo inuu qac ka siiyo, laakiin waardiye u taagnow. Moogta waardiyaha nasiib kuma leh naftu, wax yar oo dan adduunyaha kuma jirto. Saasaad u soo taagin, hurdo ma leh, cadowgaad ilaalinay, hurdo ma leh, nasiino ma leh, dhaqaale ma leh, waa un raalli ahaansho Ilahay bis raadi, wax kale meeshaas ma yaallin. Haddii marka waardiye loo diro, waardiyahaas u taagnaana cadowgu ilaalina diidima meeshii lagu diro, shaqadana say ahayd u gudaa wey, say ahayd u gudana. Wa in kaana fi saaqati Ciidanka meesha ugu dambayda hadduu ahaadana kaana fi saaqati meesha dambaydu ahaana. Haddii la yidhaahdo meesha ugu dambayda gadaal halkaas joogna, ayaduu jooga, ayaduu jooga. Macnaha laba shayuu leeyahay. Horta shaqada meeshii looga diru aada ee qof asagu meel iska dooraanaya maaha. Ta labaadna shaqadii loo diru gudana ee dayici ma. Waana shaqo waadixa la yaqaano oo waxa weeyaan dadka gabal meesha ha joogo, laakiin shaqadaas muhiimkaa qabo waa dhibi. Meelaha talisyada iyo odayaasha iyo madaxda iyo meelaha dhaqaaluhu yaalliin iyo meelahaa soo adeegu jeceli. Ma jecla waardiye qabo xagga ku taagnow, naftiisu ma rabto. Kaas marka maahan, kaas maaha. Kan jannada iskale waa midkan. Fiiri marka, in istaadana hadduu idan dalbo lam yu'dan lahu, loo fasixi ma. Madaxda hadduu idan ka dalbo oo uu yidhaahdo madaxdan dan ka leeyahay ee hala ii ogolaado, waxaa la leeyahay war askariyaa tahay, amarka qaaday, orod waardiyaha joog, madaxdaad ma ahan kaa u socoto. Macnaha lama qadariyo wey, warkiisa lama qiimeeyo. Waa kaasa ninka jannada iskale. Qof la tixgeliyo lale hebel miyaa yidhi ha hebel lama diidi kara lasoo xareeyo ma. Waa qofaan magac lahayn oo aan dadka dhexdooda magac ka lahayn, dadka dhexdooda aan magac ka, waa dadka Ilaahay jecel yahay. Na laa yuxibu almu'mina attaqiya alkhafiya. Ilaah wuxuu jecel yahay muuminka alla ka baqa qarsoon oon dadku oqoon, kaas alla jecel yahay. Shuhradu ayadaa musiiba, dadka dhexdooda inaad caan ka tahay ayadaa musiiba, ayadaa musiiba, istususa lagaaga cabsana iyo riyaa iyo balaayo. Ilaahay midkuu jecel yahay waa taqiga qarsoon oon la oqoon. Waa midka Soomaalida ay u taqaana waxaan qiimo lahayn, kaas way midka alla jecel yahay. Nin hadduu tago aan la tabahayn oo hadduu yimid aan wax tarahayn, wax matarahaas allow taqallusi waa midkay leeyihiin. Lama yaqaana leeyihin waxba qiimo male. Kaas wey midkaas alla jecel yahay. Kan alla jecel yahay waa midkaas aysan dadku oqoonin, keliya cibaadadiisa ku tacalluqo oo ilaashana, raalli ahaanshaha Ilaahay ilaashana. Ee haddii uu maqan yahay aan lalahayn hebelaa maqan, fadhiga yaan la furinhay ilaa uu yimaado aan lalahayn, oo hadduu tegaayo aan lalahayn war joog haddii lagaa maarmay aan lalahayn, Ilaahay iska daay kaas waxa wey maaha. Kaas way midka alla jecel yahay, khafiga ah, taqiga ah, alla ka baqo qarsoon. In istaadana hadduu idan dalbo lam yu'dan lahu, loo fasixi ma. Wa in shafaca hadduu ergeeyo lam yushafac, ergada laga aqbali ma. Haddii qof maalan u yimaado oo yidhaahdo adaa hadde mujaahidiintan ka mid ahe, kaana dan ii soo dhammee, dantaasaan madaxda kale ahe, oo isku dayo yidhahdo qofkaas waxa loo qabta xale waxa shaqa kuma lihide, orod shaqadaadii qabso. Annaha la qadarima, la qadarima waa qofkaas qofka Ilaahay jecel, qof la qadariye ma, laakiin halkee ka qadarsan yahay Ilahay agtiisa. Qofkaas way qofka alla jeceliy. Fiihi filbaabi baabka masaa'ilu masalooyinaa ku sugan. Alulaa masalada ugu horaydaa iraadatu linsaani, mudaaf soo qadaro, dammu iraadati linsaani, qofka doonistiisa ceebaynta la ceebeey weeye. Adduunya adduunye inuu ku doono bicamali alaakhira, camalka aakhire lagu dooni jiray. Fiiri, camalka la leeyahay marka adduunye lagu doonaa lagu khasaara waa camalka aakhiro. Ee adduunyadaada camal adduunyadaad uga shaqaysato lagu diidi maa xalaal. Marka aluulaa masalada ugu horaydaa iraadatu linsaani, damu iraadati linsaani, qofka doonistiisa dhaleecaynta la dhaleecay weeye. Adduunya adduunya uu ku doono bicamali alaakhira. Athaaniyatu mas'alada labaydaa tafsiiru aayati Huud, waa aayaddii suuratulhuud ku jirtay tafsiirkeeda. Athaaliatu masalada saddexaydaa tasmiyatu linsaani, waa qofkii in lagu magacaabay qofkii almuslimi muslimka ahaa cabda diinaar, dahabka mid addoon u ah, wadirhami lacagta fidada laga sameeyey midka addoonka u ah, waalkhamiisati marada giirgiiran ama deliigtimaha leh midka addoonka u ah, waalkhamiilati marada faraqyada leh ama bustaha midka addoonka u ah. Marka addoonnimada la sheegaya waa cubuudiya duuna cubuudiya, tii weyneed maaha oo Ilaahay qayrkiis in la caabudo aheed oo gaalnimada aheed, waa mid ka sokayda laakiin aad u khatar ayaduna. Tii weyneed inay ku gaarsiidana waa dhacdaa. Alraabicatu masalada afrayda tafsiiru daalika, cabdinimadaas tafsiirkeeda waana loo fasiray, nabigaa noo fasiray cabdinimada la sheega.
Waa jacaylkaaga iyo murugadaada iyo hamigaagu adduunyo inuu noqdo, aakhiradiina aysan murugo weyn kuu hayn. Taas way addoonnimada la sheega. Nabigaa fasiray. Muxuu ku fasiray? Biannahu qofkan in ucdiya haddii wax la siiyo radiya raadiyuu noqonaa, wain lam yucda haddaan wax la siinna sakida waa caroona. Alkhaamisatu mas'alada shanaydaa qowluhu nebiga qowlkiisa weeye tacisa waa halaagsamay, wantakasa waa foorarsamay qofkaas. Qofkaas waa qof madaxa u foorara, miisaankiyaa ka lumay. Waxaa wax lagu qadariyaa waa diinka. Waxaa la farxaa maalinkaad ilaah caabuddo macaasida ka fogaato. Waxaa la murgaa maalinta dembi aad ku dhacdo. Waxaa la jeclaadaa qofka ilaahay jecel oo ilaahay ku xidhan. Waxaa la nabcaadaa qofka ilaahay caasiya. Asaga miisaankiisu saas maaha. Farxaddiisu waa maantu adduunyo helo, murugadiisu waa maantu adduunyo waayo, jacaylkiisu waa qofka wax siiya, nacaybkiisuna waa qofka wax u diida. Nabi Muxamed sala allahu calayh wasalam munaafiqiinta marka ilahay ka lahay muxuu yidhi? Wa minhum man yalmisuka fi sadaqaat. Waxaa ku jira munaafiqiinta qaar kugu ceebaynaya sakaadka saad u qaybinaya. Fa in ucduu minhaa raduu, haddii wax laga siiyo raalli noqonayo. Waxay leeyiin nabiga cadaalad weligay maara qofka cadaalad badan ilaa anigu isiiyey. Fiiriya bal miisaankooda. Wa in lam yucdow minhaa idaa hum yaskhaduun. Haddii aan wax la siin isla markaas waa caroonaya. Waxay leeyiin meesha cadaaladu ma taalle, irman waraabsiyaa yaal, dad gaara aa wax layskaga wadaa, saasay leeyihin. Nabi Maxamed sala allahu alay slam markuu xataa wax qaybin marka waa halaag wey. Asaadisatu masalada lixayda qowli waa nabiga qowlkiisa uu yidhi waidaa shiika haddii qodax lagu mudo falan tuqisha qabato loogama siibo. Asaabicatu masalada toddobayda athanaa'u waa ammaanta cala almujaahidi mujaahidkii la ammaanay, mujaahidka almawsuufi lagu tilmaamay bitilka sifaati tilmaamahaas la soo sheegay. Maaha mujaahid oo dhami, waa midka tilmaamahan la soo sheegay iskale. Baabun haadaa midkaanu baabu waa baab. Man adaaca alculamaa'a culammada qofka addeeca, walumaraa'a madaxda qofka addeeca, fii taxriimi maa shay la xaaraamayntiisna ku addeeca axallallaahu allah xalaaleeyey, wa taxliili maa shay la xalaalayntiisna ku addeeca xarama allaahu allah xaaraamtinimeeyey, faqad ittakhadahum culummada iyo madaxda wuxuu ka dhigtay arbaaban rabbiyaal, rabbiyaalkaasoo min duunilaahi alla qayrkiis ah oo alla ka sokeeya. Baabun haadaa midkaanu baabun waa baab. Man adaaca alculamaa'a qofkii culummada ku addeeca, walumaraa'a madaxda qofkii ku addeeca, fii taxriimi maa shay la xaaraamayntiisa axallallaahu allaah uu xalaaleeyey, iyo wa taxliili maa shay la xalaalayntiisa xarama allaahu allaah uu xaaraamtinimeeyey, faqad ittakhadahum qofkaas wuxuu ka dhigtay culummada iyo madaxda arbaaban rabbiyaal, rabbiyaalkoo min duunilaahi alla ka sokeeya. Baabkan baab weyn weeye, wuxuu ka hadlayaa culummada iyo madaxda wax ilaahii weynaa subxaanahu wa tacaala xalaal ka dhigay hadday yidhahdaan waa xaaraan, ma bannaana in lagu raaca. Wax rabbigii weynaa xalaal ka dhigay, sharci allaa dejiya, wax rabbi xalaal ka dhigay hadday yidhaahdaan madaxda muslimiinta ama culummada muslimiinta, hadda waa culummada, qofkii ku raacaana ayagu caabudo rabbi ka dhigta. Wax rabbi xaaraan ka dhigay hadday yidhaahdaan waa xalaal, ma bannaana in lagu raaca, qofkii ku raacana ayagu rabbi ka dhigta. Marka sidaas la leeyahay, marka madaxda iyo culummada oo ayagu wax xalaalayna ama wax xarima laba yihiin. Qof waa qof caalim ah oo diinka alle yaqaana, dadaalna ku baxshay inuu xaqa garto. Waa qof amiir oo madax ah, xaqii yaqaanoo caalim ah, ku dadaalayna xaqi inuu garto. Laba sifay leeyihin madaxda iyo culummadaas. Diintii caalimay ku yihiin, waa yaqaaneen, waxayna u qasteenay ku dadaaleen xaqii inay waafaqaan. Ayaga hal ajaray helayaan marka hadday gafeen.
Shay xaaraam sharcigu ka dhigay day yidhahdaan waa xalaal, ayagoo u arka in sharcigu xalaaleeyey. Laba sifana ay leeyihiin, laba sifo. Caalimiin waaye, waana ku dadaaleen inay xaqa gartaan, waxay u arkeen sidaan inay diinkii tahay, ayagu hal ajaray helayan. Laakiin qofka ka dambeeya marka ay u caddaato caalimkanu masalada inuu ku gafay, markay u caddaato qofkan madaxda masalada inuu ku gafay, asaga uma bannaan inuu ku raaco, waa ka xaaraan, ma bannaana. Inama daacatu fi lmacruuf, waxa culummo lagu addeeco ama madax lagu addeeca waa wanaag, uma bannaana. Taas waa mid. Ka labaad waa caalim xaqiiba inuu aado uma qasdine, waa kutubaxoor, caalim waaye, laakiin xaqi inuu waafaqo uma qasdin. Masaladan dan adduuna ka gashay, markaasuu si baatil ah uu sheegay shay ilaahay xalaaleyu leey waa xaaraan, ama shay ilaahay xarimayuu leey waa xalaal. Markaas asagu waa ku caasiyey rabbi, cadaabuuna ku mutay, in lagu raacana ma bannaano. Amase wuxuu weeye qofkan amiirka waa caalim, laakiin waa ka leexday xaqa isagoo og, waa la mid. Sidoo kale waxaa ah qofkan caalim maba ahan, diintii maba yaqaan, waa iska dadaalay, wuxuu siri diinka ilaahay waafaq. Asaga marba hadduusan caalim ahayn diintii ka hadlay mar walba dembiyuu leey. Qofkan madaxdaahu ma yaqaan diin, laakiin waa dadaal, wuxuu siri diinka alle waafaq, markaasuu baatil ku hadlo, isagu dembiyuu leey. Sababtu waa maxay? Marba diinta oqoon hadduusan u lahayn inuu ka hadlaaba waa xaaraam. Marba haddii uusan oqoon u lahayn inuu ka hadlaa waa xaaraam. Saas darteeda alqudaatu alaaa uu yidhi nabigu sala allahu alay waslam xadiiska Abu Dawud, qaadiyaalku waa saddex, inaani fi naar wa waaxidun fi ljanna. Laba naartay gelayaan, midaa jannada gela. Labada naarta gelayda fiiri, labadooda mid waa mid yaqaana xaqii, laakiin isagoo yaqaan ka leexday, naartuu gela. Ka labaadna waa mid jaahil ah oo aan xaqii oqoonin, naartuu gela. Kan fiiri marka, kan yaqaano diinka inuu naarta gala nabigu wuxuu ku xiray inuu ka leexdo xaqii isagoo garana, laakiin midka jaahilka nabigu ma kala qaadin, naartuu leeyahay. Sababtu waa maxay? Marba hadduu jaahil yahay inuu qaadi noqdo yaa u ogolaado, inuu asiibo iyo inuu gafa waa iskugu mid isaga. Maxaa yeele isagu hadduu xataa asiibo waa ugu soo beegantay maahan, isagu ma ogeyn meel xaq ka jiro. Saas darteeda madaxda oo aan diinta oqoon iyo culummo wax shaati culummo lahon diinka oqoon inay ka hadlaan maba bannaanaba, xalaal iyo xaaraan maba u bannaana. Hadday ka hadlaana naaray ku helaya, marba haddaysan oqoon u lahayn naar ku helaya. Marka ayagu waa saas, kii oqoon u leh dadaalna xaqi inuu garto ku dadaalay, hadduu gafay asagu hal ajalu leeyahy, gafka uu gafayna waa loo dhaafa. Xadiidka saxiixaynkaa saas nabigu ku caddeeyey sala allahu calay wasalam, idaa xakama alxaakimu fajtahada uma asaaba falahu ajraan. Xaakimka masalada xukmina hadduu ijtihaado xaqa asiibo laba ajaru leeyahy. Wa idaa xakama fajtahada uma akhda'a, hadduu xaakimku xukun rido oo uu ku ijtihaaday uuna gafay hal ajaru leeyahy, ajaru leeyahy, dadaalkii ajar laga siina, gafkana waa loo dhaafa. Laakiin waa inuu caalim yahay, dadaalana laba shardi leeda, labadaa shardi leeda, labadaa shardi leeda. Laakiin labada shardi mid haddii la waayo naaru ku mudanayo. Oqoon male waa iska dadaalaya, xaqa asiibu isleeyahay, naaru leeyahy. Oqoon waa leeyahay, laakiin isagoo oqoontii lahu ka leexday, naaru leeyahy. Labadaba naaru leeyahy. Ayagu waa saas. Haddayba hadday u qastaan inay xalaaleeyaan wax alla xarimayna kafaray noqonaya, ama culummo ha noqdo ama madax ha noqdo, qofkii wax ilaahay xalaaleeye yidhaahda xaaraan weeye waa kaafir, muslim maaha. Wax ilaahay weynaa xarimay xalaal weeye qofka yidhahdana waa kaafir. Rabbinimuuna sheegtay asagu, rabbinimu uu sheegtay qofkaas. Kuwii sharciga dejinaya waa kuwaas. Dadka shacabkaa uma bannaana inay ku raacaan culummo iyo madax wax ilaahay xalaaleeyey hadday yidhahdaan waa xaaraan, uma bannaana. Wax ilaahay xarimay waa xalaal hadday yidhahdaan inay ku raacaan uma bannaana, waa ka xaaraan. Hadday ku raacaan labay mid yihiin shacabka.
Inay yidhaahdaan wax ma xalaalay karaane, waa ogahay inay xaaraam tahay, waxaasuna Ilaahay wax uu xarimay ayagu ma xalaalay karaan madaxdan iyo culummadan, wax Ilaahay xalaaleeyeyna ayagu xaaraam kama dhigi karaan, laakiin fursaddaydaan ka faa'iidaysana adduunya. Maalan madaxdiya waxay yidhahdaan ribadu waa furanta, xalaalna wey, ummaddu ha faa'iidaysa. Labay mid noqonayaan markaas dadku. Qof yidhaahdaa war waxna ma xalaalay karo oon caqiidayn inay arrintaas xalaalta, oo le waa ogahay wax Ilaahay xarimay inaan cidna xalaalay karin, laakiin ribadii ku shaqaysana, qofkaas waa caasi, waa qof Rabbi caasiye, gaal noqon ma, laakiin waa caasi cadaab mutay, waa caasi. Wuxuu la mid yahay qof inta kuu yimid ku yidhi kaalay qamraa meeshan ka soo cabni, kaas ku addeecdo raac, adoo og inay xaaraamta, gaal ku noqon maayo sooma, laakiin caasi ku noqona. Ama wuxuu yidhi aan sinaysanayna keen, ama wuxuu yidhi aan soo qayilnayna keen, ama wuxuu yidhi tiyaatarkaa riwaayadu ka jirtahay aan caawa riwaayad jacayl oo muhiim aa jirtee aan caawa ka soo fiirsanayna keen, waa raaca, waa ku addeecday soo maha, ma ku gaaloobe? Ku gaaloobe, laakiin rabbiyaad ku caasi. Marka labadaasi haddii uu ay loo qaybinaa, markay madaxda ama culummadu wax ila xalaaleeye xarimaan ama wax Ilaahay xarimay xalaaleeyaan, qofkii yidhaahda war wax ma xalaalay karaan ma xarimi karaan laakiin sameeya waa caasi, waxa uu samaynaa haddaysan gaalnimo daatadooda u ahayn. Qofkii laakiin yidhahda war waa la xalaaleeyey naga tag, xalaal weeye, oo xalaalnimadii ka aamina, kaafir weeye isagu, ayaguna caabudaa, kaafir weeye. Dadkana saasaa loo qaybin, inta kale waa iska laqba markaas. Wa qaala ibnu Cabbaas, Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi yuushiku waxaa dhow an tanzila inay soo degto calaykum korkiinna xijaaratun dhagxaan, dhagxaantoo min asamaa'i samada xaggeeda ka ahaatay. Dhagxaan inay soo degdegto oo ay cirka ka soo degto taasaa soo dhow. Yuushiku waxaa soo degdega oo dhow an tanzila inay soo degto calaykum korkiinna xijaaratun dhagxaan min asamaa'i kor ay ka soo degto. Sababka iyo dembiga dadku ay sameeyeen oo dhagxaan naara uu uga baqay Cabdullahi ibn Cabbaas maxay tahay? Waa kanaa. Aquulu waxaan leeyahay yuu yidhi, qaala rasuululahi rasuulka Allah yidhi sala allahu calayh wasalam, wa taquuluuna idinna waxaad leedihiin qaala Abubakrin wa Cumar, Abubakar iyo Cumar ay yidhaahdeen. Masaladu waxay ahayd mutcatulxaj, xajka saddex qaabaa loo xajiya. Waxaa ka mid a qaabka ugu fadliga badan oo la idhaha tamatuca. Tamatuca macnihiisu waxa weeye markaad safarto miiqaadka iyo meeshii laga xidhan jiray xajka markaad marayda cumro kaliya inaad xidhato, cumradaas aad dhammaysato, xalaal noqoto, maalinka sideedaad xajka aad xidhato, aad xajido, halka safar labadooda aad ku soo dhammaysato. Tamatucaa la yidhahda, waana nuuca ugu fadliga badan sida axaadiista ay caddaynayso. Nuucaasuu dadka amraya Cabdullaahi ibnu Cabbaas, Abubakar iyo Cumara waxay jeclaadeen si beydka mar walba uu camirnaado in dadku marna xajka u soo safraan, marna cumrada u soo safraan. Markuu dadkii u sheegay Cabdullaahi ibnu Cabbaas oo yidhi tamatuc ha la sameeyo isagaa fadli badane, aa dadka gabal ku yidhahdeen Abubakar iyo Cumara waxay yidhahdeen ifraadkaa fiican. Markaasuu yidhi dhagxaan naara Ilahay cirka inuu kaga soo daadiyan ka yaabay, sababtoo ah hadalkii Nebi Muxamed sala allahu calayh wasalam aad waxaad ka hor keenaydaan qof aan nabi ahayn hadalkiisa. Abubakar nabi ma, Cumar nabi ma, soo ma jeed. Marka waa idin yaabaya. Afarkan lafdigan ma sugna lafdigan, laakiin lafdi kaleeto oo sugan ayaa ku macno ah. Lafdigaas kale Imaam Axmed ayaa musnadkiisa ku wariyey, Bazaarna musnadkiisu ku wariyey, Ibn Cabdilbarina Jaamicu Bayaan alcilmi wa fadlihi, Ibnulxasmina fii Xajati alwadaac, Adiyaa lmaqdasina fi laxaadiid almukhtaara. Waana sugan yihi. Lafdigiisuna waa sidaan: uraahum sayahlikuun uu yidhi. Uraahum dadka waxaan u malaynaa sayahlikuuna inay halaagsamayaan, dadku inay halaagsamayaanaan u malaynaa. Maxaa yeelay aquulu waxaan leeyahay qaala nebiyu, nabigaa yidhi aan leeyahay sala allahu calay wasalam. Wa yaquulu markaasaa qofkii wuxuu leeyahay nahaa Abubakrin wa Cumar, hadda Abubakar iyo Cumar aad diideen. Marka anu dadku inay halaag ku dhacan ka cabsanayo.
Saas weeye lafdigaas, waana ku macno dhowi. Axmed Maxamed Shaakirna wuu saxiix yeelay. Marka lafdigaasaa sugan. Marka fiiri, aharkaas muxuu ku tusaya? Nebi Muxamed sala allahu calay wasalam xadiidkiisa qof kaloo asaga ka soo haray lagama hor keeni karo warkiisa. Bacda nebiy dadka Abubakar iyo Cumara u fadli badan. Haddii ay caddaato qowlka Abubakar iyo qowlka Cumar inay xadiidka nabiga khilaafsan yihiin, ayagu una khilaafi maayaan kas ee ijtihaad ay dadaaleen ay dhici karta inay ku khilaafaan, ila waa banu aadane, laakiin kas uma khilaafaan. Hadday dhacdo marka xadiid nabi iyo inay iskhilaafaan qowl Abubakar iyo qowl Cumar, ma bannaana qowlka Nebi Maxamed qowlkan in laga hor keeno, sababtoo ah Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam waa rasuulka Alla soo diray oo dadkoo dhan inay raacaan ay waajibka tahay, dadkana Abubakar iyo Cumara ka mid tahay. Marka qof kale qowlkiisa lagama hor keeni karo qowlka nabiga sala allah alay slam, ilaa qowlka nabigu waa waxyi. Wamaa yandiqu can ilhawaa in huwa ilaa waxyi yuuxa. Nabigu rabitaan ku hadli maa ee wuxuu ku hadlayaa waxyi loo soo waxyooday. Haddii marka fiirsada, bilaahi calaykum, Abubakar iyo Cumar qowlkooda aan laga hor keeni karin qowlka Nebi Moxamed sala allahu alay wasalam, ka waran dadka ka dambeeya? Ka waran qofka markii la yidhahdaa Nebi Maxamedaa sidaan yidhi sala allahu alay wasalam dhahaya, annaga imaamkayaga Shaafici ama imaamkayaga Axmed ma qabo, madhabkiisiina maaha sidaa? Ka waran, sow dalaal maaha? Sow in cadaab ku soo dego asagu khatar uguma sugno? Ka waran Shaafici iyo Axmed iyo Maalik a'immayba ahaayeen cilmi badane, shiikh ka dambeeyey hadduu ka hor keeno? Ka waran midka firqadiisa iyo ururkiisa iyo xisbigiisa ah qowlkiisa hadduu ka hor keeno? Oo waa haba dhacday. Fiiri, shiikh halkan wax ku akrinaya, ardaygii uu akrinayey ayaa lagu yidhi: war shiiqa kitaabka uu kuu akrina, kitaab kaleba u kaadi, kitaabka uu kuu akrina xugunu dhigaa qubuuraha lama dhisi karo aa ku taalla. Asaguna korku wuxuu ka leeyahay kuwa awliyadu kuma jiraan, kuwaas waa la dhisa. Marjic iyo daliilna u keeni may. War kitaabka aad akhrisaydo iyo shiiqa kuu akraa hadday iskhilaafaan, kaad raaci. Ayna cadtahay inay iskhilaafsan yihiin, oo xataa shiikha laftigiisa haddii la yidhaha shiikh kitaabka aad akhriyaydo masalada suu dhiga, oo leeyahay sida aan sheegaya si aan ahayn u dhiga, waaba caddahay, maaha wax iskala qarsoon, maaha wax adugu aad iskala soo baxdo tiri war kitaabka iyo shiiqaba iskhilaafsan maaha, taas waa hawi, ee waa caddahay inay iskhilaafsan yihiin. Qubuuraha lama dhisi karo aa ku taala. Markaasuu leeyahy waa la dhisi karaa uu leeyahy. Yaad raacayda hal ardayow? Markaasuu yidhi maqad baan raacaa, qof noolaan ba haystaa, qad madoow meel iskaga qormaan dabagelaya, shiiqaas aniga iyo shiiqu meeluu na geeyaba. Kawar war hadda xadiidkii nabiga meeshaan yaalla, maya anigu shiiqan la socda. Qofaan shiiq lahayn shaydaan aw shiiq. Hadda waaba ruma, qofaan shiiq lahayn shaydaan waa u shiiq, laakiin shiiqa ma nabiya? Fiiri, qof hadduusan de shiiqba lahayn, usan diinba qofka ka baran, waa qasab inuu shaydaan iska raaca. Laakiin shiiku ma nabiya? Subxaan Allah, subxaan Allah, war ilaah ka baq. Markay caddaato qowlkiisu inuu khilaafsan yahay sunnada nabiga, waa inaad sunnada raacda. Kuma dhihin shiiqaaga caay, kuma dhihin dil, kuma dhihin dagaal, kuma dhihin xumeen, ee waxaan ku yidhi war qowlkiisa iyo nabiga hadalkiisu hadday iskhilaafaan, nabiga raac. Taas hadduusan shiiku raalli ku ahayn, laftiisaba ma qumana. Waa inuu ku faraxsan yahy in nabiga la raacayo isaga nabigu ka iskhilaafaan hadduu shiikh saxayo. Soo ma jeedo? Marka waa inuu Ilaahay ka baqa qofka. Ka waran haddii la yidhi culummada haddii lagu addeeco baatil, cadaab Allah soo degaaya? Haddii dad caamo ah oo meel layskugu geeyey oo la yidhi golaha sharci dejinta ay ayagu wax Ilaahay xalaaleeyey xaaraam ka dhigaan ama wax Ilaahay xarimay xalaal ka dhigaan oo lagu addeeca, ka war, bal ka war kuwaas. Hadda culummadii aa la yidhi laguma addeeci karo. Ka war caamo meel iska fadhida oon kitaabka Ilaahayba war weyn ka hayn, sunnadii nabiga aan war weyn ka hayn, la leeyahay waa sharci yaqaano. Sharciga yaqaano waa kii Faransiiska wey. Sharci yaqaanahu, sharciga yaqaaniin waa qawaaniintii wadcigaha iyo Faransiiska, maahan sharciga Alla soo deji. Kuwaas ka war in la raaco ma bannaana. Markaan leeyahay ma bannaana, waa wax alla wixii sharciga khilaafo laguma raaci karo.
Wax alla wixii diinka Ilahay khilaafsan ma bannaan in lagu raaco, ma bannaan. Ilaa Abubakar iyo Cumar laleeyahay aan lagu raacin, ka war. Halkay joogaan kuwaas? Subxaan Allah, weysha gowrac dibigu ha quusee soo maa. Abubakar iyo Cumara masal lagugu soo qaad, tusaalaha fiiri meeshuu mara, qof kale xagga dhigma. Wa qaala Axmedu, Axmed bnu Xambal wuxuu yidhi: cajibtu, waxaan la yaabay, liqowmin qoom, qoomkoo carafuu garteen alisnaada sanadka iyo wasixatahu sanadka ansixidiisa, sanadkan xadiidka inuu ansaxay oo nabigii sanad nadiifa uu ku galay, yadhabuuna haddana ku tegayaan ilaa ra'yi Sufyaan, Sufyaan Thawri ra'yigiisa. Taasaan la yaabay. Sanad saxiixa xadiis lagu keenay oo nabigu xukun ku sheegayo, xukunkaas mid khilaafsan aa Sufyaan Thawri fadwooday, markaasay ku raaceen. Haddii Sufyaan Thawri waa nin, waa Imaam Axmed iyo Shaafici raggii lamidka aha, waa a'immadii ku waktiga ahayoo lamidka ahaa, waa a'immadii mujtahidiinta mutlaqa aha ah, soo ma jeed? Laakiin imaamka mujtahidkaa yusiibu kaiira wa yukhdi'u taarata, mar badanu asiibi, laakiin maruu gefi ila waa banu aadam. Marka ay caddaato qowlkiisu inuu gefay, asagu hal ajaru hela, laakiin adiga waa kaa xaaran inaad raacdo. Wax la yaab le wayuu leey. Wa qaala Axmed bnu Xambal wuxuu yidhi: cajibtu, waxaan la yaabay, liqowmin qoom, qoomkoo carafuu garteen alisnaada sanadka iyo wasixatahu sanadku inuu ansaxo. Waa shardi markaad leedahay culummada warkoodan waa ka tegin oo xadiidkaana raacin, xadiisku waa inuu ansaxo. Xadiisan sugnayn lama raaco. Intaadan xadiid helinoodan masalada xadiid u hayn, waajib waxa ah mar haddaadan aayad iyo xadiid hayn culummada inaad ku raacdo waajib weeye. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Haddaadan cilmi hayn, cilmulkitaab wa sunna haddaadan hayn, waa inaad culummada la socoto masalada. Laakiin markay masalada culummada isku khilaafaan oo mid aayad ama xadiid soo saaro, midna qowlkiisunasan aayad iyo xadiid haysan, waxaad raacaydaa caalimka aayadda iyo xadiidka qowlkiisu waafaqsan yahay, kaasaad raaca hayla daliilkaad dabagelaysa adugu. Markaasuu yidhi: cajibtu, waxaan la yaabay, liqowmin qoom, qoomkoo carafuu garteen alisnaada sanadka iyo wasixatahu sanadka ansixidiisa, qoomkoo yadhabuuna ku tegayaan ilaa ra'yi Sufyaan. Wallaahu Allahna tacaalaa wuu sarreeyaahe yaquulu wuxuu leeyahay: falyaxdar ha ka cabsadeen, ha ka baqeen, falyaxdar ha ka baqeen aladiina dadka yukhaalifuuna khilaafaho ka baxaya can amrii nabiga amarkiisa, amarka Nebi Muxamed dadka khilaafa oo ka baxaya ha ka baqeen, an tusiibahum inay asiibto fitnatun fitna, oo ay ku asiibto quluubtooda fitna, quluubta inay uga dhacdo zayq wey. Fitnadu waa zayq, leexasho, min kufrin ow nifaaqin ow bidcatin ow fisqin. Qofka xadiidka nabigoo cad markuu kas uga tago oo uu kas u khilaafo, waxaa dhacda quluubta Ilaahay inuu uga rido zayq oo uu gaaloobo asaga dhamo, ama nifaaq uu qalbiga fadhiisto, ama bidca ku dhacdo, ama faasiq u noqdo. Fitnada ugu daran, ciqaabka ugu daran waa midkaas. Xadiidkii nabigoo u cad ayuu kas uga tegaya, kas uga tegaya. Wax yar dadka gobolkooda, wax yar oo adduunyaha hadday ka soo gasho, si toos uga qubaysana diinta, meel alla meeshay ka gasho ha yaraato meeshaas. Mas'alada diinta iyo adduunyadu ay iska hor yimaadeen, adduunyadu dooran. Soo ma jeed? Haddii la yidhaahdo waxa way warqadaa kuu taalle Addis Ababa, laakiin garka waa inaad soo xirta, garka lagama jecleen, muruqu ka siina. Haddii la yidhaahdo meel heble warqad yar iyo shahaado yaraa daf laga qaataa, laakiin shahaadada shardi waxaa qofku inuusan gar lahayn, waa xiira. Haddii la yidhaahdo baasaboor Dubay lagu aadaa la rabaa, waxaana laga helay Addis Ababa, laakiin qof garle lagama jecla, waa xiira. Haddii la yidhaahdo waxa weeyaan meel heble gabadha dhaktar ha loogu dhigo, laakiin gabadha xijaabo lagama jecla, way tuuri xijaabka. Laakiin waxaa la haysana diinka inta ay adduunyada iswaafaqayn iyo diinka. Subxaana Allah, ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War markaad diinkii nabigoo kuu cad ka tagto, miyaadan ka baqayn Ilahay qulubtaada inuu leexiyo oo dib dambe u soo hanuuni diido, zayq Ilaahay ku rido? Subxaana Allah. Oo yusiibahum ama uu asiibo qofka amarka nabiga khilaafa cadaabun cadaabko aliimun mu'limun jirka xanuujiyo. Fiiri, cadaab jirka xanuujiyo inuu cadaab Cadaabkaasu adduun iyo aakhira labada waa noqon karaa. Adduunka Ilaahay cadaab inuu kugu rido markaad amarka nabiga khilaafto, oo Ilaahay cudurra kugu rido, oo Ilaahay xabsi kuu dhaadhiciyo, ciqaab kugu rido, oo Ilaahay weyna cadow ku dilo kugu sallido, oo Ilaahay indhaha kaa rido, oo Ilaahay dhagaha ku tiro, oo Ilaahay fakri kugu sallido. Intuba dhici karta. Cadaab aakhire Alla inuu ku dhadhansiiyana waa taa. Cadaabka aliimka adduun iyo aakhira labadaba noqon kara. Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu leeyahay fi dunya uma noqon kara, adduunkuu noqon karaa biqatlin ow xaddin ow xabsin iyo wanaxwi daalik. Kawar waxya il haddii lagaa rido cabaadkaaga waa la yaaba, indhahay dhacay, siba weynaa dhacday, shalana wardiinka ilaali waa laga kari laha. Bal xumad yar 2 usbuuc haddaad taallo waa quusane, shalana war xuduudda alle ilaali waa lagu kari laha. Marka hore kibir badnida oo xuduudda ku tuma ogida, marka dambena calaacal badnida. Waxaa la rabaa tacaraf ila Allaahi fi rakhaa yacrifka fi shidda. Ilaahii isbar, daacadiisa ilaali xaaladda aad ladan tahay, xaaladda dhibaata timaadda Ilaahay ku ilaalina. Saasaa lagaa rabaa, siduu Nebi Maxamed yidhi sala Allahu calay wasalam. Aayaddaanuna waxay tusaydaa amarka Nebi Moxamed waa waajib sala Allahu alay wasalam. Shay nabigu hadduu amro waa waajib, sida Ilaahay markuu amro ay waajibka u tahay. Maxaa yeelay qofka amarka nabiga khilaafa waxaa loogu goodiyey fitno iyo cadaab. Loomana goodiyo qofka ciqaab looguma goodiyo inuu waajib ka tago ama xaaraan ku dhaco maahane, qofka si kale ciqaab kuma muto. Waxay ku tusaydaa amarka Nebi Muxamed sala Allahu calay wasalam sida amarka Ilaahay inuu waajib u yahay in la ilaaliyo. Khilaafka la khilaafana cadaab iyo ciqaaba lagu mutaa. Nahyiga Nebi Muxamed waxa uu nahiyaa waa xaaraan, waa xaaraan sida waxa Ilaahay kitaabkiisa ku nahiya xaaraan u yihiin. Ilaa nabigu iska hadli maayo, rabbiyaa soo diray. Wuxuu yidhi Imaam Axmed: atadri, ma og tahay, malfitnatu, fitnadu waxay tahay? Fitnada aayaddaanu sheegaydo ee dadka amarka nabiga khilaafa loogu goodiyey, ma taqaan fitnadaas waxay tahay? Ashirku waa gaalnimo. Amarka nabiga haddaadan ilaalin oo aad fududaysato, waxa dhacda gaalnimo Ilahay inuu kugu rido ood naarta saas ugu gasho. Lacalahu qofka waxaa la arkaa idaa radda markuu ridiyo bacda qowlihi, nabiga qowlkiisa gobol ka mid ah, an yaqaca inuu ku dhaco fii qalbii qalbigiisa shay-un shay, shaygoo min azayqi leexasho ah oo fa yahlika uu halaagsamo. Waxaa dhici karta hal amaroo nabiga marka loo keeno oo la yidhaha nabigaa yidhi sala Allahu calay wasalam, hadduu ridiyo oo yidhahda madhabkayaga maaha, dariiqadayada maaha, xisbigayga ururkayaga maaha, ama hawadiisa iyo rabitaankiisa uu u ridiyo oo uu diido, waxaa dhici karta Ilaahay qalbiga inuu zayq uga rido, saasba qalbiga ku dhinto, waa dhici karta. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Sala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed